Bismillah. Hal qaado oo qasdulhindiya iyo hal qaado oo qasil ah iyo hal qaado oo milxu shifa ah ama ayu milix, hal caag ayaad ku shubaysaa. Kadibna waxaad kusii daraysaa biyo qubays la eg. Waxaad ku akhrin doontaa 7 faatixo, 7 aayad kursi iyo macawdateynka. Haddii aad ka cabanayso sixiro marshuushka nooca loo daadiyo qofka oo ama cirbaha ama luguhu ay ku xanuunayaan, lugaha gasho muddo 30 daqiiqana ha kugu jiraan. Haddaad ka cabanayso madaxa iyo dhabarka inay ku xanuunayaan ama ilkaa hayo ama sixir kaa hayo, keliya 3 toddobaad, 3 toddobaad keliya ku qubayso. Subaxii haddaad awooddo ku qubayso, laakiin xilliga ugu fiican inaad ku qubaysato waxaa weeye maqribka marka la addimo, intaan la aqiimin ka hor ku qubayso. Hadday hurda la'aan ku haysay iyo haddii dhabarku xanuunayay iyo haddaad il ka cabanaysay iyo haddaad sixir ka cabanaysay iyo haddaad jin caashaq aad ka cabanaysay iyo haddaad xanuun walba ka cabanaysay, Ilaahay idankii 3-daa toddobaad ee aad ku qubaysanayso isbeddel weyn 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 baad ka arki doontaa. Waad ku caafimaadi doontaa, waad soo ducayn doontaa, waxaad dhihi doontaa wax badan baan dareema. Khaasatan waxaan kugula talinayaa haddaadan qabin xanuunadan, yacni sida qabowga iyo ama kolba-aara dadka ay u yaqaanaan oo xagga neefta ama qabowga uusan ku dhibaynin, inaad biyo aada u qabow ku qubaysato, aada u qabow weliba. Biyaha qabowna laba xilli bay aada u fiican yihiin. Waa midda koowaade, waa subaxii markaad soo kacdo, jirkaaga uu isgashan yahay, inaad hal hal qaado, aad intaad caag weyn oo soo qaadatid biyo qubays le kuu qaada, hal hal qaada ku shubtid, biyo qubays le ku shubatid, Qur-aanka ku akhridid, ku qubaysatid. Ilmaha yar ugu qubee, xaajiga hadduu uu maaragtay uu ku ogol yahay ugu qubee, aduu ku qubayso. Okay, biyaha qabow subaxiina ku qubayso, galabtiina ku qubayso. Waan hubaa Ilaahay idankii caafimaad taam ah oo dhammaystiran oo Ilaahay insha Allahu tacaala aad yacni dhihi doonto "Allahuma laka alxamd" inaad ka heli doonto. Maxaa yeelay mar walbo oo aad yacni aada samayso waxyaalahan laysku daaweeyo, aada jirkaaga ama aad ku qubaysato ama aada marsato, waa mar walba wuxuu jirkaaga ku jira uu daciifo. Mar walba oo aada isla dadaasho waa mar walba oo caafimaad Ilaahay idinkii aada hesho. Okay, waa qeybta qubqubayska. Qeybta labaad, haddaad ka cabanayso xagga caloosha ama gaas badan aada leedahay oo xanuunadani ay gaas kugu sababeen, ama gabaray caadadu kaa khaldan tahay, ama maxay ahayday dhibaatooyin kale oo xagga jismiga, yani daakhilka uu ka haysto, gudaha uu ka haysto, maxaad samaynaysaa? Soo gado zacfaraan. Zacfaraankan dhakhaatiirtu hadda aad bay u ammaaneen xagga xusuusta, yani maskaxda, maxaa la dhahaa, yani aad bay u ammaanayaan. Waxyaalo badan buu u fiican yahay, xusuusta u fiican yahay, akhriska u fiican yahay. Yani qofka bini-aadooyinka waxaa yani waxay kuleeyihiin caafimaad zaa'id u leeyahay. Taa marka laga yimaado, waa waxyaalaha lagu daaweeyo xanuunadan waxyaalaha ugu fiican. Hadday qubays noqoto, waa number one shayga lagu qoro Qur-aanka. Zacfaraan waa shayga Qur-aanka lagu qoro oo qofku Qur-aanka intaa lagu qoro baa la cabsiiya, waxa ugu fiican weeye. Haddaad markaa ka cabanayso, soo gado, radso, sidii looxi ayaad qalin ku qoraysaa. Okay, qalin baad ku qoraysaa zacfaraankii. Saxan intaad soo qaado, sidii looxi loo qori jiray baad qoraysaa aayadaha sida faatixada, aayad kursida. Kadibna biyahaad meesha ka dhaqatay subaxii adoon waxba cunin cab. Isku day 5 liter camal inaad intaad qorato oo bimacnaa aad kaydsato, aad muddo toddobaada ilaa 2 aad wado. Subaxii adoon waxba cunin, habeenkiina waxa ugu dambeeya oo aad cabaysaad ka dhigaysaa. Ilaahay idankii waxaad dareemi doontaa caafimaad aadan weligaa dareemin, insha Allahu tacaala. Xanuunada ruuxigana wuu dilaa, gabdhaha caadada u saxaa. Waxaan xasuustaa hooyooyin fara badan oo caadada ka khaldanaad uu toosiyey, aan muddo dhalin dhalbu Ilaahay maarata uu ku siiyey. Marka Qur-aanka lagu qoro aad buu u fawaaid badan yahay, inaba caadi maha. Marka xagga qoritaankana saa samee oo isaga isku daawe.
Haddaadan qori karayn, intaad radsato Qur-aan fara badan ku akhri, saas ku cab, insha Allahu tacaala. Okay, saas ku cab, qubayskana sidaas same. Ducada waa xaggiina, Allah idin aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.